Caadi weeye, magaaladu si fiican ba u socotaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin dhammaantiin dadyooga sharafta leh ee jooga adduunyada dacalladeeda, mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad iyo mar shan. Dadyowgiina sharaf waan idin salaamaynaa. Maanta weatherku waa fiican yahay, hawadu aad iyo aad bay u fiican tahay. Mar labaad iyo mar saddexaadba waa fiican tahay. Dadku waa layman dhaadheer ayaa lagu jiraa. Waxaa maanta loo taagan yahay in la dhigo taariikh, in la dhigo maayarkii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed oo ah dhallinyaradii waddankan aynu joogno ku dhalatay. Taariikh aad u cajaayiba weeye. Waxaa maanta cajaayiba in caddaan iyo madow iyo Soomaaliba isku raacsan tahay inay codeeyaan, ayna rabaan isbeddel. Dadkii baan soo guraynaa. Meelaha doorashooyinka markii aad tegtid, waxaad ku arkaysaa caddaankii, Soomaalidii, intuba meel fiican bay maraysaa. Haddaba se u socoto doorashadu aad iyo aad bay u fiican tahay. Hadda 12-kii bay noo tahay, 8 saacadood kadib waa la xidhi doonaa. Dadka galabtii shaqada ka soo baxay ayaa iman doona. Dadka maanta subaxdii galabtii shaqayn doona ayaa hadda iyagu laftooda layman dhaadheer ku jira. Dadyow badan ayaa fasax qaatay, dadyow badan ayaa shaqaynaya, dadyow badan ayaa guryaha garaacaya, kuwaas soo guraya. Shaqadu waxay u socotaa sidii loogu talagalay. Marka ilaa hadda barnaamijkaygu waa saxan yahay, waxba kama khaldanaa. Faatax ayaa ilaa hadda hoggaaminaya. Isbeddel waa dhici karaa, hadba waa la isdhaafi karaa, laakiin waa la isku dheggan yahay. Si fiican ba u socotaa, waa si fiican ba u socotaa doorashadu, sidii aan ugu talagallay, sidii Soomaali badan ka farxinaysa u socotaa. Dadku waa faraxsan yahay, Soomaalidu iyagoo faraxsan ayay laymanka ku jiraan. Marka waxa weeye, maasha Allah weeye. Waxaanu la socodsiinaynaa mar kasta halka ay kala marayaan. Faatax ayaa ku hoggaaminaya 65, welina way socotaa hadda doorashada. Ogaada, waxbaa isbedeli karaa. Dadku weli laymanka waa lagu jiraa. Xaaladdu waa fiican tahay, xaaladdu way noo fiican tahay. Xaaladdu Soomaalida dadka raadinaysa Faatax team aad ba u fiican tahay sheekadeennu. Mar kasta aad baa loogu mahad celinayaa dadyooga badan ee maanta wakti. Dad badan ayaa shaqada fasax u qaatay, dad badan baa ilaa sanad ay arrintani socotay wakhti fiican geliyey. Dadka aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa maalin kasta iyo subax kasta. Ilhaan oo ah dadka iyagu maanta u taagan in qof kastoo Soomaaliya dhalinyaro ay iyada ku daydaan. Ninkii ahaa Trump laba post buu soo qoray. Waad ka dareemaysaa inuu marba maagitaan iyo dhagahadal uu soo qoraayo. Iyaga laftooda New York waxaa ka socda iyadoo doorasho, wiil muslin ah isna waa saas u ordayaa, isna waa ka hormaray, wuxuu ku hogaaminayaa 70 buu isagu ku hogaaminayaa. Marka labadaa wiil hadday maanta soo baxaan New York oo mayor isna halkaa ka noqonaya iyo tan ayaa waxaa lagu hayaa indhaha adduunkii oo dhan. Trump maanta ma shaqo tegin oo anigu ma shaqo tegin, ummaddii oo dhan saasa u eegaysaa. Marka way maad la socotaan, way maad u ducaysaan dadka Soomaalida oo meelaha ka soo hadlaya, Soomaaliya jooga iyo dadka Yurub jooga, ay maskaxdeedu tahay 200 oo baan haystaa followers ah. Waxaa meel ii taabo iyo shaashadda ii garaac. Ragga inta Yurub la soo geliyey, baddaa soo maray, maanta wiil yaroo saa u soo aqoontiisii iyo kartidiisii halkaa ku soo gaadhay. Waa Senate-ka ku jira weli, waa Senator Faatax baa la yidhahdaa. Ma governorku markuu soo galo wuu istaagaa, because ma aha nin dhaldhayla, ma aha nin wax laga qaadayo, waa nin sharci yaqaan ah, lawyer ahaa, aqoon leh, Fahmaya sharciyada iyo say wax isu beddelayaan, Soomaalida u hiiliyey, ugu hiiliyey, wakhtina geliyey shaqooyinka ay Soomaalidu ugu badan tahay. Maanta Soomaalidu waxay ku shaqeeyaan lacagyo yaryar. Minimum wage 25 buu uga dhigaya, waa dhergayaan, mar dhow jeegadoo ka dareemayaan. Waxbarashada free buu uga dhigayaa, jeegadoo ka dareemayaan. Uberka iyo Lyftiga jeebkoodoo ka dareemayaan, wuu kordhinayaa. Lyftiga waa soo fadhiisinayaa. Ninkaa hadda Soomaalidu u doodayso, ninka ay Soomaalidu maanta ka Soomaaliya joogaa 100-ka wuxuu soo weydiistaa ka Maraykan jooga. Kaad Maraykan jooga ay soo weydiisanaysa lacagta ee ku masruufa ayuu rabaa inuu lacagta ka jaro, lacagtuu ku shaqaysanaya inuu hoos u dhimo. Adiguna maanta oo dhan qabyaalad iyo qabiil iyo kanaa xiga iyo kanaasaa loo galay iyo kanaasaa loo yeelay iyo halkanaa laga baxay ayaad ku jirtaan. Waxaa waa ka barmoosnay. Caddaan baa foodaya, madow baa foodaya, Soomaali baa foodaysa, Carab baa foodaya. Ma yaqaanin qabiil, ma yaqaanin Faatax wuu yahay. Faatax laftiisaan garanayn meesha uu ka yimi. Wuxuu ka yimi meel la yidhaha Virginia. Soomaaliba ma arkin. Aabbihii wuxuu soo galay 1950-gii, weligii ma arag Soomaaliya. Xitaa aabbihiisa Soomaaligu ku yaryahaa gajagjaah. Waa generation to generation. Waxaaba ma yaqaano. Wuxuu yaqaanaa dadkaa madow, dadkaas ummadda halkaas uu joogayo inuu u shaqeeyo, si fiican ugu shaqeeyo. Weliba waa ogyahay inuu Soomaaliya aad buu ugu shaqeeyaa. Habeenkii labada saddexduu ka baxaa shaqada siduu Soomaaligu marka mar kasta u daryeelayo. Markaa Soomaaliyay, ha iswareerinina, ha isqabanina. Haddaad ka caddaankaa doortaana idinkaa ku xun, haddaad Soomaaliga doonataana idinkaa ku fiican. Oo waayo wiil Soomaaliyeed wiilkaagi maanta wuu ku dayan karaa, wuxuu odhan karaa rid buu furi karaa. Ilhaan hadda waxaa loo haysto, Ilhaan iyaa isku dheggan, soo ma arag ee ninka la yidhaahdo Trump? Maxay isugu dhegan yihiin? Ilhaan uma jeedo, laakiin wuxuu diidayaa Trump. Eeg, Trump wuxuu ka fekerayaa 40 years from now, 60 years, maxaa dhici kara? Soomaaliga hadhow hunguriyeyn doona booskeeda, hunguriyeyn doona inuu madaxweyne noqdo, inuu qalba jebiyo buu rabaa. Ma kala jecla, ma kala doonayo, laakiin ma rabo qof Soomaaliya, Afrikaana, madowa heerkaa inuu gaadhayo. Madowga hadda yaaban adduunka. Marka Ilhaan waa gabadh horumar samaysay, waa gabadh waddo fiican ku socota, waa gabadh Soomaalida irid fiican u furtay oo maanta lagu dayan karo. Dhallinyaradii baa ku dayanaysa. Waddo fiican ayay furtay, adduunkii waa laga hadalhayaa. Boqolaal wiil, boqolaal gabdhoodoo saasaynu rabnaa. War may fahanteen? Faataxna maanta meel fiican bay u maraysaa. Waa isagiiyo nasiibkiis, waa tartam. Tartamka waxa weeye waa wiil Soomaaliyeed, waa ku faraxsannahay inuu helo. Ka soo socda waa ku faraxsanna. Markaa kaa jooga Yurub yaan la dhegaysan. Dadka Yurub jooga lama dhegaysto, waxbay cabbaan, lacag bay. Bal Ilaah baan kugu dhaariya, ninaan shaqo tegayn ee Yurub jooga oo 24 hours wuxuu fadhiyaa meel buu fadhiyaa. Walaal, intuu kusoo wuxuu ku oranaya, "Walaal, kaala ii ciyaar." Maxaan kugu ciyaara? Ma lacagteedaan kugu ciyaaraa? May odamaad lacag ii weydiisata waa kuu soo dirayaa, amaad tiraa wax ii soo dir. "Kaala ii ciyaar," buu ku leeyahay. Waxaanu garanayn, eeg, xitaa TikToka ma yaqaanin. TikToka 50% baa laga jaranaya qofka. Haddaan 200 usoo diro ka war, 100 baa laga jaranaya, isagii waxbaa laga sii jaranaya. Muxuu faa'iidaya? Muu yidhaha lacagta ii soo dir? Caqliga xitaa male. Dadkan Yurub joogaa ha dhegaysanina. Guryahay ku xidhan yihiin, ciyaalkoodii baa la boobayaa, iyagii baa la boobayaa, si u joogaan bay ooyayaan, iyagoo qaraxsan baad arkaysaa. Waxaasoo dhan dhibaatooyinka ay soo mareen ba ugu wacan. Marka hadda hadday soo istaagaan oo yidhahdaan waxaynu falanqaynaynaa Faatax iyo muxuu sameeyey, hore u soo sameeyey. Gabadh Hindiya, Hindiyad maahay, waa Bakistan Muslina. Muxuu u taageeray? Wuxuu u taageeray isku waxay ahaayeen, isku dimuqraadic bay ahaayeen. Wiilka Soomaaliyeed muxuu u taageeri weyey? Wiilka gare isku xisbi maahe. Wiilka xisbigii waa loo diiday. Weliba waxaa la yidhi forever xisbigaas xitaa kuma soo noqon kartid baa layidhi. Dimuqraadiga isagu ka tirsan yahay, ma xisbi aan xisbigiisi ahayn buu raacaa? Anigu laakiin waxaan, laakiin yaa raaci kara? Dadkoo dhan baa raaci kara, Soomaalida oo dhan. Annagu waa raacnay, waa taageernay. Isku reer ma nihin, isku qabiil ma nihin. Hadda markaa ka Yurub ka soo hadlayo iska hadal. Wiilku waa soo baxayaa, layman dhaadheer baa lagu jiraa. 65 ayuu ku lead garaynayaa right now. Wax way isbedeli karaan, dadku weli waa soo socdaan, boqolaal kun baa soo socda, 200 baa soo socda, dadku way iska soo daba socdaan. Ilaa caawa 8-da waa furnaanaysaa.
Marka markastay soo dhawaato waa la fahmaya xaaladdu meesha ay marayso iyo meesha biya dhigatay. Meel fiican bay maraysaa, meel aad u sarraysay maraysaa, meeshii loo baahnaa bay maraysaa. Dadku Soomaalidu cidna dhegaysan mayso, cidna qalbiga u sii deyn mayso, cidna madaxa u sii deyn mayso. Nin walba wax u dara waa garanayaa, meesha wuxuu joogana waa garanayaa, uu cidduu u foodayana waa garanayaa. Ama hebel baa cambuulo cunay ha la yidhaahdo, ama hebel baa hadhuul cunay ha la yidhaahdo, ama hebel baa bariis cunay ha la yidhaahdo, ama waynoo yimi surwaal buu gashaday ha la yidhaahdo, ama shaati buu gashaday ha la yidhaahdo, ama vote-keeda xor baanu ahay ha la yidhaahdo. Xor ma tihid. Xor waxaad ugu tahay markaad wiilkaaga u helisid, marka kula kale kula dhiigaa u helisid. Yaan la iswareerin. Waa soo geli doonaa, waynii sharaxi doonaa, mid mid baanu ku sharaxi doonaa. Dad baan gurayaa, hawsha waa ku jiraa, shaqo fiican baanu haynaa. Noo soo duceeya. Hadduu helo, alxamdulilah. Haddaanu helinna, weli waa Senate, weli waynoo fadhiyaa. Governor buu u carari karaa, mayor kale uusoo carari karaa. Meel fiican bay maraysaa, meel fiican bay maraysaa. Intaa qalbiga u sheega. Welina dadka isoo wacaya, dad kale xaggee xaaladdu maraysaa? Waa too early wey, early wey. 12-kii bay noo tahay. Waa xilli hore, waa xilli aan la kala garanayn yaa win gareeyey, laakiin so far way fiican tahay. Waa lagaa daba iman karaa, waa lagaa dheerayn karaa, waa ka dheerayn kartaa. Indhaha ku haya, indhaha idinku ku haya arrintaas. Hase kuwa Soomaaliya jooga ha seexanina, wax badan bayna dhaafayaa. Wayma caawa soo jeedaan. TV-yo waaweyn sooma lihidin? Caawa iska daawada, caawa halkaa usoo qaata baasini yareed, sheekadiina yareed usoo samaysta. Annana waynala socodsiinaynaa saacad kasta iyo wakti kasta halka ay marayso, halka ay biyo dhigatay. Laakiin dadku so u soo baxeen, xitaa madaxweynayaasha uguma soo bixin, waayo waad arkaysaa in la danaynayo, waad arkaysaa in mayorka hadda jooga dadkii naceen, aanay doonaynin, waayo 8 sano buu haystay. 8 sano wuxuu kugu qaban waayey imaa maanta tiraa waa igu qabanayaa. Waxaad loogu xumaado oo waxaad looga bahalkeeyo. Soomaalidu waxa u fiican iyo waxa ka fiican garan maayaan. Soomaalidu hadday adigu neceb yihiin, ay arko qofka inaad adigu la joogtid oo saaxiib la tahay, qofka adig kugu nacaya. Si kasta qofka hadduu fiican yahay, hebel baa la joogaye oo hebel baa saaxiib la ahe oo halkaasay martay oo waawaaxaasaa laygu sameeyey, ma yaqaaniin. Markaa sida ay u doodaan, sida ay u jiiskareeyaan qofka saxa ah, waddankan kamay faa'iidin. Wax allaale waxay ka faa'iideen ma jirto. War qofkan haddaad tidhaahdid halkan jooga laba qof, afar qof baa hadda ordaysa, afartaa qof maxaa ku kala duwan yihiin? Xitaa research ma sameeyaan. Dadkan maxay soo sameeyeen? Ilaa meel bay joogeen. Faatax nin iska soo booday maaha, waa senator wey, meel buu ka yimi. Muxuu qabtay? Muxuu sameeyey? As a community baa markaa loo sii hadlaa. Communitygaaga muxuu sameeyey? Communitygaaga muxuu faa'iideeyey? Communitygaaga xaaladiisa halkuu mariyey? Laakiin looma faa'iido. Waa reer hebel oo halkaasuu ku dhashay, waabuu imaagay, waabuu idhaafay, waabuu ijiidhay, aabbihiisaa eegay. Lama waxaas lama sameeyo. Waxa weeye waxqabad, waxqabad. Wixii Soomaaliya ka socdaad weli wadaan, wixii Soomaaliya soo baabi'iyaa weli wadaan, wixii halkan in keenaad weli wadaan. Yaasiin wuxuuna leeyahay dadka aad dooranaysaan oo research ku soo sameeya, ogaada, akhriya, qofka barta aad u foodaysaan, barta niyo inta arinin ku dhacda. Maxaan tol ku idhahda? Maxaan ku akhriyaa wax Soomaalida? Maxaan ku idhahda tol xagan geeya Soomaalida inkaarta ku dhacda naba? Marka dad baan soo qaadaya, dad baan geynayaa. Yaan la iswaalin, yaan la iswareerin. Nabada isaa inoo kala daayay.